Runti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Taako Media. Qaybtan waxaynu ku falanqayn doonaa akhbaraadkii ugu dambeeyey arrimaha dibadda, macluumaadka laga helayo kulamo xasaasi ah oo ay Maraykanku garwadeen ka yihiin oo dhex maray wadamada Syria iyo sidoo kale Israel. Waxaan kula wadaagayaa xogta garabyada iyo sidoo kale waxyaabaha ay miiska soo saareen. Ma joojin doonaan guud ahaanba qalalaasaha u dhexeeya garabyada iyo sidoo kale in guud ahaanba waddankaasi Israa'iil ay ka baxaan qaybo ka mid ah gudaha Syria oo ay ku sugan yihiin ciidamadooda? Macluumaad umuurtaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagaya. Iraanna markii ugu horreysay, waa markii labaad aan raade, ayay shaacisay muuqaalka wadaadka ugu sarreeya waddankaasi Mujtaba Khamenei, waana markii ugu dambeysay oo dhowaanahanba la arka ka gadaal markii ay sirdoonka Maraykanka iyo sidoo kale kan Israa'iil ba ay shaki geliyeen inuu nool yahay in kale, waxaana ay ku andacoonayeen muddooyinkan dambaba, islamarkaana warbaahinta ka soo baxda gudaha labada dalba ay si isla midihii ay u warinayeen in uu dhaawac soo gaaray xilligii aabihii la duqaynayay, islamarkaana taasi uu la xanuunsanayo, arrintaasina ay sababtay. Muuqaalka ayaa lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Macluumaad ayaan umuurtaasi idinkaga haya. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda Bakistan ayaa tagay gudaha waddankaasi Iran. Garabyada oo heshiisyo kala saxiixanaya, ma qayb bay ka noqon doontaa dowladda waddankaasi Iran isbahaysiga saddex geesoodka ee Maka ee lagu saxiixa gudaha waddankaasi Sacuudi Carabiya? Macluumaad ayaan umuurtaasi idinkaga haya iyo xogo xasaasi oo la xiriira arrintaasi. Iiraan waxaa sidoo kale ay lacaga kusoo rogaysaa guud ahaanba maraakiibta isticmaalta guud ahaanba marinka Hormuz. Mar kale ayaa arrintaasi ku dhawaaqday, iyadana xog arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haya. Soo dhawo daawaday, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamay. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihi aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo nala joogaada halkan. Aanu si ambaqaadno macluumaadka iyo wararka la helayo ayaa tibaaxaya in kulan foolka foola ay yeesheen saraakiil kala matalayay wadamada Syria iyo sidoo kale Israel. Heshiiskan waxaa garwadeenka ah dowladda Maraykanka, waxaana la tilmaamayaa inuu ka dhacay gudaha waddankaasi Urdun. Garabyada ayaa is hor fadhiistay, waxaana wararku sheegayaan in ay kala matalayeen wasiirka arrimaha dibadda Syria Asad al Shaybani iyo saraakiil kale oo ku wehelinaysa ayaa dhanka Syria matalaysa, halka dhinaca iyo Israa'iil ay matalayeen saraakiil uu horkacayay agaasimaha hay-adda sirdoonka waddankaasi ee Muusaadka loo yaqaano, Camaan Gofman ninka la yidhaahdo. Waana heshiis lagu gurfanayay guud ahaanba garabyada iyo tallaabooyinka xoogan ee la qaadayo ee la xiriira tallaabooyinka labada garabba ay suuragal tahay in lagu baajiyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada Syria. Israa'iil toddobaadkii tegey waxa ay duqeybo ku weerartay qaybo ka mid a gudaha waddankaasi Syria, gaar ahaan gobolka waqooyiga xiga ee oo ay si weyn u burburisay garoonka caalamigahi, amase waa garoonka military ee ku yaala gobolka Idlib oo waqooyiga waddankaasi dhaca, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba burbur xoogan uu soo gaaray. Khasaradii ka dhalatay arrintaasi ayaa sababtay in Syria ay dalbatay wadaxaajood. Wasiirka arrimaha dibadda ayaana la hadlay agaasimaha hay-adda sirdoonka waddankaasi Israel, waxaana Muusaadka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Syria ay ka wada hadlayaan guud ahaanba sida laga yeelayo xaaladda. Waxaana la tilmaamayaa in la isku tusay dhowr qodob in miiska wadahadalka lasoo saaray, kuwaasi oo ay inta ugu badan Syria ay iyadu miiska soo saartay. Qodobada waxaa ka mid ah buraha Golan Heights in guud ahaanba ay ka baxaan ciidamada dowladda waddankaasi Israel, sidoo kale in ay xaq u leedahay Syria inay dhisatay ciidamo iskeeda ah oo waddankeeda u gooni ah, sidoo kale in qaybaha kale ee waddanka ay ka joogaan ciidamada dowladda waddankaasi Israa'iil iyaguna iskaga baxaan guud ahaanba, in lagu laabto heshiisyadii guud ahaanba horey garabyadu ay u wada galeen dhammaantood in dib lagu laabto, wax ka bedel lagu sameeyo.
Qodobada iyo kuwo kale oo ilaa iyo 8 qodob gaaraya ayay miiska soo saareen dowladda Syria, kuwaasi oo guud ahaanba qaarkood ay u arato Israa'iil kuwa culeys ku ah, halka kuwa kalena ay macquul tahay in laga gudbo. Israa'iil iyaduna si lamida waxaa la tilmaamaya ilaa iyo dhowr shuruudood in ay hordhigtay qorshayaashaas iyo fulintooda, waxaana la tilmaamayaa in ilaa iyo hadda si rasmi aan loo baahin, laakiin ay jiraan qodobo nooca oo kale ah, sida uu baahiyey Janaal 12 ee ka soo baxa gudaha waddankaasi Israa'iil. Warbaahinta dunida ayaana si weyn isha uga haysa guud ahaanba waxyaabaha ay garabyadu isdhihi doonaan iyo waxa ay suuragalka tahay in ay soo saaraan. Taasi waxaa la tilmaamayaa in wadaxaajoodkan ay sidoo kale dhibaato ku tahay dowladda waddankaasi Turkiga, oo iyadu ciidamo badan ay ka joogaan gobolka waqooyiga, oo la tilmaamayo in dhaqdhaqaaqiyo xooggan ay ka jiraan, isla markaana weeraradii dhowaan dhacay cambaariyey, si lamidana waaran soo qabashaa u jaray ra-iisul wasaaraha waddankaasi Benjamin Netanyahu, kadib markii ay ku eedeeyeen xadgudub bani aadanimada ka dhana uu Gaza ka geystay. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu in garabyadu ay faraha kasii baxaysa marba markay kasii dambayso, waa sidoo kale Israa'iil iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Turkiga. Wixii macluumaad oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Iiraan, muuqaal lagu baahiyey warbaahinta dowladda Iiraan ayaa muujinaya Mojtaba Khamenei oo kasoo dhex muuqanaya guud ahaanba golaha shuurada dowladda waddankaasi, kuwaasi oo uu kala hadlayay arrimo xasaasi ah oo ku qotomo xaaladda dalka. Muuqaalkan ayay sheegeen warbaahinta gudaha Maraykanka inuu ahaa muuqaal la horay, islamarkaana uusan hadda ahayn, kor inta uusan aabihii dhiman uu muuqaalkan ahaa, islamarkaana mar kale lagu daminayo xiisadan soo cusboonaatay ee la xiriirta in uu dhaawacan yahay Mujtaba Khamenei, ayna tahay in la ogaado ay ku qarinayaan warbaahinta dowladda Iiraan. Hase ahaatee, Iiraan muuqaalkaasi waxa ay ku sheegtay inuu yahay muuqaal hadda ah, islamarkaana guud ahaanba taariikhdu aanan si saxa loo astayn, laakiin muuqaalka lagu muujiyey inuu hadda yahay. Horaan muuqaal kale ayay baahiyeen ka gadaal markii shaki la geliyey caafimaadkiisa. Mar kale ayaa haddana sirdoonka dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay iyaguna sidoo kale suuqa soo geliyeen arrin la xiriirta inuu dhaawacan yahay, islamarkaana xaaladiisa caafimaad lala tacaalayo. Arrintu waxay u muuqanaysaa marka mid guud ahaanba xaaladda lagu daminayo amase lagu beenaynayo arrinta jirta, waana tallaabo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay warbaahinta Iiraan uga shaqaynaysay. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddankaasi Bakistan ayaa waxa uu tagay gudaha waddankaasi Iiraan, waxaana la tilmaamaya garabyadu in ay isdhaafsanayaan xogo iyo macluumaad military oo ku saabsan guud ahaanba garabyadu iyo sidii iskaashi military ay u sameyn lahaayeen. Labada dhinac ayaa la tilmaamaya in sidoo kale lagu gurfaynayo kulankooda maangalnimada dowladda waddankaasi Iiraan ay uga biiri karto guud ahaanba isbahaysiga Maka, kaasi oo ay qayb ka tahay dowladda waddankaasi Sacuudiga oo ay ishayaan, ka gadaal Sacuudiga oo dhowr jeer oo hore ku eedeysay dowladda waddankaasi Iiraan maalgelinta kooxda Xuutiyiinta Yemen oo dhibaato xoogani ay ka wajahayso dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waxaa la tilmaamayaa marka maangal uma muuqanayso oo Turkiga iyo Andrade haddii ay ogolaadaan iyo Bakistan, waxaa sidoo kale maangal ay tahay inay diidaan dowladda Sacuudi Carabiya. Waxaa kaga dhawaayaa la leeyahay Masar oo iyadu u muuqanaysa inay kasoo muuqan karta isbahaysigan oo la tilmaamayo inuu yahay mid sal ballaaran leh, islamarkaana isbahaysigan heshiisyadooda waxa uu dhigaya ama heshiiska ugu ballaaran waxa uu dhigaya midayn awood military, taasi oo micnaheedu yahay guud ahaanba haddii saddexdaasi waddan mid ka mid ah lagu duulo in loo arko in saddexda waddan lagu duulay oo ay dagaalka qayb ka noqonayaan. Taasi ayaa la tilmaamaya inay ku badbaadi lahayd dowladda Iiraan haddii ay qayb ka noqon lahayd. Hase ahaatee, waxa ay tilmaamayaan dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe inay tahay arrin aanan maangal ahayn in guud ahaanba ay qayb ka noqoto, sabab la xiriirta dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiga oo ay Sacuudi Carabiya oo ay maangal tahay in iyaduna ay arrintaasi ganafka ku dhufato. Marinka Hormuz wararka ka imanaya waxaa la tilmaamayaa in dowladda Iiraan ay si cad u sheegtay mowqifkeeda ku aadan in marinkan maraakiibta soo maraysa dhammaantood ay ka doonaysa adduun lacageed. Haddii ay taas dhici weysana, sababo amni dartood marinkan uu u go'i doono, islamarkaana Maraakiibta halkaasi soo marta ay beegsan doonaan. Tani waxaa loo arkaa tallaabo xoogan oo milatari oo ay qaadaysa Iiraan, waana markii labaad oo ay sheegaysa ka gadaal markii ay sheegtay in dowladaha Turkiga, Masar iyo Banama ay lacaga ka qaataan guud ahaanba marinkaasi, ayna iyaguna mudan yihiin guud ahaanba inay ka qaataan adduun lacageed oo ay qaybtooda ka qaadanayaan, taasi oo guud ahaanba waddamada ay ishayaan ay diideen. Waxaana la tilmaamayaa in Khaliijku ay maangal tahay inay adduunkaasi lacageed iska ogolaadaan si ay u canshuurto dowladda Iiraan marinkaasi iyo isticmaalkiisa, walow Maraykanka uu diidi karo. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmaraya, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.